Mas-uuliyiin Masaari ah ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay si ula kac ah u hurinayso xiisado kadib markii ay si been ah u sheegtay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan waqooyiga Sinai oo ay jebinayaan heshiiskii nabadda ee labada dal ay gaareen. Diblomaasi sare oo ku sugan Qaahira ayaa u sheegay Middle East in xiriirka Masar iyo Israa'iil uu hoos u dhacay ilaa heerkii ugu liitay tan iyo markii uu soo bilowday dagaalkii Gaza, iyadoo cabsi laga qabo in duulaanka cusub ee Israa'iil uu hordhac u yahay qorshaha barakicinta qasabka ah ee looga saari karo Falastiiniyiinta ka harsan tahay gudaha Gaza. Falanqeeyaal Israa'iiliyiin iyo Falastiiniyiina ayaana sidoo kale ka digaya in maamulka Israa'iil uu xoojinayo khilaafkaasi si uu u bedelo ra'yigii shacabka oo ugu dhigo mid micnaysan, ayay siyaasiyiintu sheegeen. Haddii dareenka shacabka Israa'iil ay ku wajahan Masar isbeddelo, arrintu waxay u fududaanaysaa sidiis darteed dagaal lagu abuuri karo Masar, wuxuuna dhigayaa salka qorshahani. Warbaahinta Israa'iil ayaana toddobaadkan warisay in Masar ay kordhisay joogitaankeeda ciidanka waqooyiga Sanca xuduudda Gaza, iyadoo ka tillaabaysa axdigii ciidanka lagu ogol yahay heshiiska, islamarkaana la dhisay kaabayaal cusub oo ku yaala dekedaha iyo saldhigga cirka. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegaya in arrimahan lala wadaagay Qaahira iyo Washington. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay ogolaan doonin in Masar ay jebiso heshiiskani, balse sarkaal sare oo horey Masar ah ayaa u sheegay in aysan jirin wax jebin ah oo dhacay, isagoona xusay in joogitaanka ciidanka dhaqdhaqaaqyada ah ee kale ee militariga ay waafaqsan yihiin heshiiska asal ahaan iyo wax ka beddelka xiga. Jenaraal Axmed Ibraahim Kamaal oo horey u soo noqday madaxa hay-adda sirdoonka militariga iyo ku-xigeenka agaasimaha guud ee sirdoonka ayaa sheegay in isbeddel lagu sameeyey heshiiska sanadkii 2005-tii uu Masar u ogolaanayo inay geyso hal cutub oo ka tirsan ciidanka ilaalinta xuduudaha, kuwaas oo si buuxda u hubaysan, ilaa markaasna la geeyey xadka Gaza kadib markii Israa'il ay ka baxday halkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgallada la dagaalanka waxay ugu yeeraan argagixisada ee Sinai muddada u dhexaysa 2013 ilaa 2021 ay ahaayeen kuwo si buuxda ah loola kaashaday Israa'iil. Waxay xuseen inay jiraan hannaan sharci ah oo u oggolaanaya Masar iyo Israa'iil inay wax ka beddelaan abaabulka militari, iyadoona la baabi'inayo heshiiskan, isagoona tusaale u soo qaatay ciidamadii Masar ee loo diray xuduudka Rafax sanadkii 2021-kii. Cabsida sii kordhaysa oo laga qabo in Israa'iil ay qorsheynayso barakicin qasab ah oo lagu rarayo Falastiiniyiinta Gaza dhanka Sinai, taasoo asal ahaan ay u tahay soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka ee dib loo doortay Trump, ayaana sii xumaysay xiriirka labada dal. Diblomaasi Masar ah oo codsaday in magaciisa la qariya ayaa sheegay in xiriirka hadda uu ku xun yahay sidii uu ahaa tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii. Waxa uu sheegay in Masar inay diidan tahay inay aqbasho warqadaha aqoonsiga safiirka cusub ee Israa'iil oo loo magacaabay ama lasoo magacaabay bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay. Shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee Masar iyo waddamada kale ee Carabta ayaana intooda badan laga daadguriyey sababo la xiriira amniga, iyadoo Israa'iil oo keliya ay si kooban u joogto safaaraddaasi Qaahira. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha ayaa sheegaya inay jiraan arrimo kale oo ka baxsan barakicinta shacabka Gaza iyo sidoo kale saameynta xiriirka labada dal. Israa'iil ayaana mar kale qaadi karta duulaan ballaaran oo ka dhan ah Gaza, iyadoona Qaramada Midoobay ay sheegtay in in ka badan laba meelood meel dhulka Gaza ah lagu soo rogay amaro barakicin ah ama uu noqdo goobo mamnuuca, waxaana ka mid ah magaalada Rafax oo inta badan koonfurta Gaza ka mid ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah Ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.